Ayib, hal masale ayaan haddaba tilmaamaynaa oo muhim ah. Inta hadda ayaan sheegnay khulaas ahaan ha noqoto, yani darsigii hore iyo soo ururintiisa. Masalada rabo inaan sheego waxay tahay markaynu joogno baabulictiqaad, dabcan laba masale ay noqon doontahay. Baabulictiqaad waxaan leenahay alictiqaad sidiisaba horta yaquumu cala alcamali, cala alcilmi waalcamal. Yani waa runtii waa mas'alo aada muhim u ah. Waxaan leenahay hadihi almasaa'il aynu sheegi doono taquumu calayhi alcaqiida, caqiidadaba ku taaganba waayo, amba ictiqaad dheh, amba caqiida dheh, amba iimaan dheh, waa isku mid weeye. Idan waxaan leenahay ictiqaadku waxa uu ku taagan yahay laba qodob oo ah cilmi iyo camal. Dee cilmigu waa ogaalkii weeye, wixii aad barato. Camalkuna wixii waxa weeyaan aad camal u bedesho, waxa weeyaan aad samayso weeye, ficil ahaan aad u samayso. ولهذا كان الواجب على العبد في الإيمان القول والعمل. لذلك بقى قضية أم أرنت واجب كؤة أدونك في مسألة الإيمان، في الاعتقاد، في العقيدة، مركب باب كنت شوقه والقول iyo alcamal, labadaasaa la iska rabaa. Qowlka waxaa kuusoo gudagelaya qowlkii lisaanka ahaa oo de waa annutqu bishahaadateyn, waa kow. Labana waxaa kuu soo gelaya qowlkii qalbiga ah oo dabcan oo ah ictiqaadkii iyo macrifadii. Camalkana laba qodob baa kuusoo gudageli oo ah camalkii jawaarixda, imaatooda cani ariiq, salaadii oo kale, jihaadkii oo kale iyo acmaasha kale la midka. Waxaa kaloo kuusoo gudagelaya camalkii qalbiga ahaa, tawakulkii, ikhlaaskii, maxabadii, rajaagii, kulu hadihi waxa weye acmaal alquluub. Idan qowlku waa laba, waa qowl qalbi iyo qowl lisaan. Qowlka qalbigu waa tasdiiqa iyo macrifada oo looga jeedo bimacnaa ictiqaadkii. Qowlka lisaankuna de waa nutqi bishahaadateyn iyo adkaartii waxyaabaha kale lamidka. Camalkuna waa camalkii qalbiga iyo camalka jawaarixda oo xubnaha ah. Haddaba markii maqsuudka shaaricu uu noqday fi baab alictiqaad alcilmu waalcamal, ayaa kaana almatluubu fi liimaan alqowlu waalcamal. Markii uu noqday maqsuudka shaarico Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay fi baab alictiqaad, marka Ilaahay subxaana wa tacaala inagula khitaabayo, khitaabka Ilaahay ku wajahay fi baab alictiqaad, markii uu noqday cilmi oo ah barta kuna camal fala, ayaa waxa la yska rabo fii baab aliimaan ayaa wuxuu noqday waxa weeyaan qowl iyo camal, amba camal iyo cilmi kaa tirahdaba. Walidaalika baa arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada uu ka dalbay, uu ka doonay, oo ah dee barashadii iyo camalkii, waxay waafaqsan tahay waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala fitrada ee bini aadamka Ilaahay ku beeray. Lianna Ilaahay subxaana wa tacaala huwa allatiifu alkhabiir, alaa yaclamu wahuwa allatiifu alkhabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala waa allaha og fii bawaatin waxa weeye alashyaa, ashyaada guntooda Ilahay baa og. Ilahay subxana wa tacala waa alla khabiiro xoogaal ah. Rakaba fi linsaan quwata alcilm wa quwata alcamal fakhalaqa fiih, yani waa min alcajaa'ib bay ka mid tahay. Ilaahay subxana wa tacala bani aadamku wuxuu ku rakibay oo ku abuuray awooddaha cilmiga, qofku inuu awood u yeesho inuu wax barto, inuu idraag yeesho, inuu wax xifdiyo, awoodda ah camalka taana Ilaahay baa subxana wa tacaala bani aadamka ku rakibay oo ku beeray. Bimacnaa bani aadamka Ilahay wuxuu ku beeray quwat alcilmi wa quwat alcamal. Waay idan waxaan leenahay maa khalaqahu Allahu subxaanahu wa tacaala fi linsaan, yani waxa Ilahay subxana wa tacala bani aadamka uu ku beeray oo ah quwat alcilmi wa quwata alcamal, waxay waafaqsan tahay waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu ka doonay fii baabi ictiqaad, fii baabi alictiqaad. Waxaan leenahay ما خلقه الله عز وجل في الإنسان موافق لما أراده الله عز وجل من الإنسان في باب الإيمان أو في باب الاعتقاد. بمعنى Waxaan leenahay tuwaafiqaani maa araadahu Allahu caza wajalla fi lqur'aan, maa araadahu Allahu caza wajalla min alcibaad, iyo wamaa rukiba fi lcibaad. Nacam, qadiyadda ku saabsan quwat alcilmi wa quwat alcamal, ha waxay waafaqsan yihiin labaduba waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada ka doonay, kaga doonay qur-aankiisa dhexdiisa. Yani de kitaabka qur-aanka waxaa kusoo arooray dee addoommada laga rabo inay Ilahay ka aamino, ka ictiqaadaan, iyo qeybiyaadka kaleba. Waxa weeyaan waxa waafaqsan waxa Ilaahay addoommada uu kaga doonay qur-aankiisa, waxa waafaqsan quwat alcilmi wa quwat alcamal oo Ilahay bini aadamka ku abuuray. Idan addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka doonay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku abuuray bini aadamka, laba arrin oo isla fangashano waxa weeye aan isdiidayn, isma diidi karaan. Walidaalika ba qur'aanku ishtamala calaa akhbaarin wa awaamir, wa kullu minhumaa laa budda fiihi min cilmin wa camal. Faimtithaali alkhabar aw faimtithaalu alkhamar, waxaan ujeeda alkhabar cala alwajhi almadluub, laa budda an yajmaca alcabd bayna alcilmi waalcamal. Qur-aanka kariimka markaad u fiirsataan waxa uu koobsanaya akhbaar can illaah wa can sifaatih wa can daatih wa can afcaalih wa can rububiyatih wa can uluhiyatih wa can asmaa'ihi wa sifaatih, waaya iyo jannadii iyo dee naarta waxa ku tacalluqo dhan, caalam albarsakh oo kale. Yani waxyaabaha akhbaarta Ilaahay inoo sheegay oo dhan iyo wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray oo dhan, labaduba waxaa laga maarmaan ah addoonku inuu barto. Kow horta inuu cilmi u yeesho oo dee cilmigii wixii aqoon u yeesho, labana inuu ku camal falo. Waayo khabarka maxaa la rabaa? Khabarka waxaa la rabaa dee addoonku inuu u hogaansamo oo imtithaal uu sameeyo, inuu fartooma la rabaa. Welina cala alwajhi almadluub, sida lagaa rabo baa la rabaa inaad waxa weeyaan aad u samayso khabarka, aad ugu hogaansato. Idan addoonkii waxaa laga maarmaan u ah laba arrin, waxaa laga maarmaan ah laba arrin inuu jamciyo. Yacni waa inuu laba arrin jamciyo wey, waa inuu laba arrin jamciyo. Wuxuu jamcinayaa bayna alcilmi waalcamal, dib baynu ka caddayn doonaa. Inuu wixiina cilmi u yeesho, khabarka inuu cilmi iyo ogaal u yeesho, barto, kadibna inuu ku camal falo. Waayo wa fi imtithaali alma'muur, ka waran inuu qofkii ku fartoomo oo uu la yimaado wixii la amrayna, yaa inuu la yimaado, hadduu nahyina uu ka tagana, iyadana laabudda an yajmaca alcabd fiihi, yani xataa yakuuna mumtathilan bayna alcilmi waalcamal. Haddii wixii amar uu yahay lagu yidhi samee, amba uu yahay nahyi lagu yidhi, bimacnaa waxaan ka tag oo ka fogow, iyadana waa inaad jamciso. Haa, waxa weeyaan hogaansi, hogaansi inaad jamciso maahee, iyadana waa inaad jamciso bayna alcilmi waalcamal, si qofkii u noqdo qofta si fiican u fartoomay oo wixii la yidhi la kaalina la yimid, wixii la yidhina ka tagna diiday. Ha, labadana waa inaad jamciso marka fi baabi alma'muuraat wa fi baabi almanhiyaat, waa inaad jamciso bayna alcilmi waalcamal. Ayib, markaynu leenahay alkhabar, waxaynu ka wadnaa, waynu uga jeednaa maa akhbara Allahu jala wacala bihi, sawaء tacalaqa biasmaa'ihi wa sifaatihi aw biafcaalihi ila gayri dalik. Yacni khabar waxaynu ka wadnaa waa wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warbixiyo, inooga warramay. Waxaasi ha noqdo wax hadduu doono ku tacalluqa magacyaasha Ilaah, amba ha noqdo wax ku tacalluqa sifaadka Ilaahay, amba ha noqdo wax ku tacalluqa afcaasha Ilaahay, rabbinimadiisa, amba ha noqdo waxyaabo kaleba oo malaa'igtoo kale maynan arag, Ilahay baa inooga warramay, sooma? Janno maynan arag, naar maynan arag, siraad maynan arag, qiyaamo maynan arag. Waxaasoo dhan waa akhbaar dabcan. Marka akhbaarta noocaasa waxay leenahay lama akhbarana Allahu caza wajalla annahu samiic mathalan wa annahu basiir, وأخبر به النبي عليه الصلاة والسلام أنه ينزل في كل ليلة أو أنه يضحك أو أنه يتكلم. Yani marka Ilaahay Nebi Maxamed inooga waramayo, amba Ilaahay inooga waramayo naftiisa inuu yahay samiic, ilaa wax alla wax maqla, inuu yahay alla wax arka.
Markuu Nebi Maxamed inooga warramay Ilahi subxana wataala fi kulli leyl, habeen kasta inuu Ilahay soo dego ila samaai dunya, u soo dego samada dhow. Markuu Nebi Maxamed inooga warramay Ilaahay inuu qoslo. Marka Ilahay subxana watacaala uu ka warramayo, isku sifeynayo kalaam ama Nebi Maxamed Ilahay uu ku sifeynayo, sidaan tusaalayaashaan arki doono. Horta awal hada min baab alkhabar, sax? Arrintaasi dee waa khabar horta, waa war laguu sheegay, waa wax Ilaahay kuu sheegay ama Nebi Maxamed kuu sheegay, ku tacalluqa magacyaasha Ilaahay, sifaadka Ilaahay, afcaasha Ilaahay, ku tacalluqa abwaabta kale ghaybiyaadka waayo. Laakiin su'aal: ma almatluubu min alcabdi fi alkhabar? Ma alladhi araadahu Allahu caza wajalla min alcabdi lama akhbara bilghaybiyaat mathalan? Waxaan leenahay, waa maxay addoonka waxa kaga aadan ee laga rabo baabka khabarka? Baabka khabarka maxaa laga rabaa marka Ilaahi subxana watacaala uu kuu sheegayo inuu ku sifaysan yahay sifaat, magacyaal uu leeyahay? Waa maxay ujeedka? Waxa weeyaan, maxaa kaaga aadan khabarka? Idan waa maxay ujeedka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka leeyahay amba Ilaahay subxaana watacaala uu ka doonayo addoonku inuu sameeyo? Dee marka Ilaahay subxaana watacaala addoonka Ilaahay uga waramayo waxyaabaha qeybiyaadka, yani waa muhim, soo ma? Markaynu arkayno akhbaar Ilaahay subxana watacaala uu kaga warramay sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa iyo abuurkiisa iyo waxyaabaha noocaasa, waa maxay matluubka waxa laga rabaa adiga? Waa maxay sababta laguu sheegaya? Waa maxay? Maxaa la rabaa inaad ku qaabisho warkan? Ayib, waxaan leenahay markuu baabku yahay baab alkhabar, waxaan leenahay almatluub min alcabdi wa an yaclama macnaah wa an yusadiqa bih. Ha ومطلوب أيضا من العبد أن يعمل ويتعبد الله عز وجل بمقتضى الخبر. Laba arrin baa laga rabaa. Kow, horta waxaa laga rabaa inaad waxaan laguu sheegayo macnihiisa inaad ogaato, barato horta, inaad rumaysana waa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa haddaad addoon tahay inaad wixii camal u bedesho oo Ilaahay aad ku caabuddo marba macnaha uu keensanaya dee khabarkan lagu amray. Tusaale haddaan idin siiyo iminka, waxaan leenahay Allah caza wajal akhbara cibaadahu biannahu samiic wa ana lahu sifatu samc. Ayib, Ilahay wuxuu addoomihiisa uga waramay inuu yahay samiic, Allah wax maqla, Ilahay inuu ku sifaysay sifatu samc. Hada khabarun min Allahi caza wajal, sax? Cama athbatahu linafsi. Ilahay wuxuu waa khabar oo addoommada uga waramayo ha waxa Ilahay subxana watacaala naftiisa uu u sugay. Ayib, hadda waxaynu u baahan nahay garanna Ilaahay subxaana watacaala inuu inoo sheegay ana lahu samc waay, lakin waxa isweydiin le maada yuriid mina, ma almatluub? Waa maxay Ilahay wuxuu inaga doonayo? Ilahay muxuu inoogu sheegaya inuu sifaatkan ku sifaysan yahay, magacyaashana uu leeyahay? Waa maxay waxuu Ilahay inaga rabaa? Muxuu Ilahay inaga doonaya? Waxaan leenahay almatluubu min alcabd wa an yaclama macna samc. Ha, ما معنى السمع لغة؟ طبعا هو إدراك المسموعات، وسمع الله جل وعلا مضاف إليه يليق به سبحانه وتعالى. Wuxuu Ilaahay addoonka markuu Ilaahay u sheegayo inuu waxa weeyaan samci uu ku sifaysan yahay, magacna inuu leeyahay la yidhahdo samiic waaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa rabaa inaad ogaato waa maxay assamcu. Baro ha, lianno aslan samcigu de waa idraaku masmuucaat xagga luqada, yani de waa in la haleelo wixii dee maqal oo dhan oo dee qofku la maqlo weeyey. Walidaalika baa maqalka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay naftiisa u tiiriyey, ha, ma aha mid mutlaqana, Ilaahay naftiisa u tiiriyey. Idan waa mid Ilaahay u cuntama oo aan shabihinka makhluuqaadka oo kale. Walidaalika baa hore waxay noo soo martay alqawaacid almutla, marka sifada ay tahay mujarada can alidaafa iyo markay tahay idaafa, yani mid la tiiriyey, cid loo idaafeeyey, loo aaneeyey, iyo markay ka qawan tahay idaafada, laba macnay kala tusa. Marka dee cid loo tiiriyo, dee cidda loo tiiriyey sifo gaar ku tahay. Ayib, idan waxaan leenahay almatluubu min alcabdi ibtidaء min alkhabari wa an yaclama wa an yusadiq wa an yuqira biana Allah jala wacala samc, ana Allah subxaana wa tacaala samcan. Ha, Addoonka waxa bilowga laga rabaa markuu warka Ilaahay u maqlo, horta wixii de inuu ogaado, inuu rumeeyo, inuu qiro Ilahay subxana wa tacala hadihi sifaat inuu ku sifaysay. Hal hada faqat almadluub min alcabd? Yani intaasoo keliya waxa addoonka laga raba? Waxaa laga rabaa inaad rumayso ood ogaato macnihii ood qirto bis, mise wax kalaa kasii dambeeya? Dabcan wax kalaa ka dambeeya. Waxaan leenahay walmadluubu min alcabdi aydan waa maxay? Wa an yacmala wayatacabad Allah caza wajal bimuqtada sifat waxa weeyaan assamc. Hadda sifa magacii assamiic baad Ilaahay u sugtay, macna samcan waad ogaatay assamc, waxaad tidhi Ilaahay maqal waa ku sifaysan yahay, maqalkiisu marka makhluuqaadka kale ma ah. Anu waxa weeyaan waa rumaynayaa aayadda Qur-aanka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay samiic wax kasta maqla. Marka qofkan haddii uu ictiqaaday, uu rumeeyey, macnihiina ogaaday, ictiqaadna uu la yimid, qodobka labaad ee laga rabaa waxa weeye wa an yacmala wayatacabad Allah, waa inuu de waxa ku camal falo sifadii, waa inuu Ilaahay ku caabudo subxaana wa tacaala bimuqtadaa waxa weeye sifat samc. Marka sifatu samci dabcan dee macnay keensanaysaa, soo maha? Marka sifatu samci macnahay keensanayso qofku inuu Ilahay ku caabudo maxay keensanaysaa? Dee dabcan markuu addoonku uu ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax maqlo, ha faidaa calima ana lilaahi caza wajalla samcan, wuxuu ogaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sifaysan yahay oo uu leeyahay maqal. Taas maxay ku dhalanaysaa? Qofkii inuu marka ka cabsado Ilaahay subxaana wa tacaala oo aanu ku hadal kelmad iyo hadal Ilaahay calagelinaysa subxaana wa tacaala. Wakadalika fima yatacallaqu bilamr, u kaalay waxa ku tacalluqa amarka oo kale. Amar hadduu yahay mathalan, Ilahay dee addoomada wuxuu amray asalaa, wa aqiimu asalaa wa aatu zakaa. Waayo, maxaa laga rabaa marka wa aqiimu salaa marka lagu leeyahy waa amare, maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon awalan dee waxaan leenahay qofku horta waa an yaclama ma hiya salaa wama hiya azakaa, ha ma kayfiyatuha, ma awqaatu. Qofku waa inuu barto salaad waa maxay, salaadu, zakadu waa maxay, ha waa ka waran kayfiyadda salaada, see loo tukadaa, awqaadda salaada inaad barataa laga rabaa, waa cilmigii. Kadibna haddana intaa raaciyo ictiqaadka xukunka, inuu ictiqaado dee inay waajib tahay, ha inay waajib ku tahay zakadu, inay waajib ku tahay, Ilahay ku waajibiyey. Bacda dalika yamtathil wa yacmal. Ha intaa wixii ka dambeeya qofku waa u hogaansamayaa, wixii waa camal ahaan buu u samaynaya. Marka maxaa soo baxaya? Idan wa an naclama biana Allaha waaxidun fi asmaa'ih, waaxidun fi afcaalih. Ha mathalan waxaad ogaatay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay mid keli ku ah asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo tilmaamiisa. Mathalan waxaad ogaatay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay khaaliqa keliya wax abuura. Ha waxaad ogaatay Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inuu caafimaadka qaado, inuu caafimaadka uu waxa weeyaan inuu qofka caafimaadka uu siiyo, xanuunkana uu ka qaado. Waay ashifaa tolow cidaad ka dalbi doontaa waayo waa Ilaah. Way waxaad ictiqaaday Ilaahay inuu yahay samiic, basiir, khabiir, kuu jeedo, ku arka, xaaladaada og. Taase waxay ka dhalatay markaa inaad Ilaahay baahidaada u sheegato. Marka ictiqaadka dabcan horeeya. Laakiin ka waran haddii ay dhici lahayd inaad Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa aanad garanayn midhbaba, waxa adkaan lahayd xataa Ilahay si aad u caabudo. Ilaah waxa weeye majhuul binisbati laka kuu ah oo aanad garanayn, noocan maa sucuuba ayuu qofku dareemaya. Walidaalika baa Ilaahay subxana wa tacala sina arki doonno wax yar kadib, Ilaahay addoommadiisa waa isku taxriifiyey, waa isku qeexay si Ilaahay u caabudaan subxaana wa tacaala cibaado dhammaystiran. Waay haddaba mar haddaynu ogaanay ana alictiqaad yaquumu cala alcilmi waalcamal, ictiqaadku wuxuu ku taagan yahay baynu yidhi cilmi, wixii horta baro, ogow, faclam annahu laa ilaaha illa, ma arkaysa? Kadibna la kaalay oo qodobka xigee waxaad la imanaysaa waxa weeyaan camalkii. Ha camal la kaalay.